السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala u sumcad iskale. Alxamdulilah, wal kasto alxamdulilah dhahaane. Marki Nabi Aadam ba calayhi salaam marki la uumi, markaa tishow dhey Nabi Muhammad, Nabi Aadam markas calayhi salaatu wasalaam tishow marki dhey alxamdulilah dhey. Marki bini'aadan kasto maylan baahinayna alxamdulilah dhaho. Alxamdulilahdi oo tewa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta alxamdulilahdan ninka nimceey. Tusaale ahaan saqaad ani yaraantay ilaa ma haddi moonantay, ani yaraantay ilaa ma haddi moonantay 19 sano jire, 1 sana saka bilaaw ilaa ma 19 sana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala i arsaaqay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadisa dikarooy, Ilaahay subxaana wa tacaala dartis unrooy anduunki marna jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inagside oo teewayti Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aansha ka dhahoy: "Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya illa mataacu lguruur." Oo teeway anduunki raaxadisan ratoona Ilaahay subxaana wa tacaala dhahi marki naf kastona geeri dhidhimiyaase anduunki inti la rooy may la dhahi dar Ilaahay halan shaqeeyo, diinta Ilaahay halan shaqeeyo. Laakiin anu maanta diintaynu islaamka hoos yaalte, marki dhagankayna hoos yaale, marki may lan baynayna laa ilaaha illadaadan korun qaado, korun qaadno ina rawayni. Marki insha Allah Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhahoy, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam oo nin amari sheyki kow dadki un kaweeraso Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hanagado dhey laa ilaaha illa Allah hanagato. Falyakun awwalu ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha illa Allah. Marki dadki ma un kaweera laa ilaaha illa Allah, dadki un kaweera Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam saa dhahi. Marki Ilaahay subxaana wa tacaala inti la roogi nimcadas dhammaan nin sameey oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhowan ni sii maanti walka arawoyne, sankan ni sii walka uriyoyne, afkan ni sii, carabkan ni sii walka dhedhemiyoyne. Laakiin maanta alxamdulillah maxaad mangnag karno miya Ilaahay subxaana wa tacaala usuba halaas dhammaan nin sameey, laakiin maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala mangnag karno unu bini'aadanki? Marki tanna teeway laa ilaaha illa Allah ka shaqeeyone. Marki insha Allah laa ilaaha illa Allah ka shaqeeyone. Marki adduunki dad kasto maylan uumi ina laa ilaaha illa Allah dan ka shaqeeyno lan baahinya. Marki laa ilaaha illa Allah dan dadki kulli ka shaqeeyno lan baahinya. Marki geerisa dareerte, marki anduunki unu dhidheel malninsheena Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahi: "Afaxsibtum annama khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun." Ani anduunki dhedheel sin uumi umaliyoytena, ani anduunki dhedheel sin sheene umaliyoytena, laakiin maalan jirta Ilaahay subxaana wa tacaala may dhoosa inagad doontena. Ilaahay subxaana wa tacaala maalan jirta se inagad doontena dhahoy. Marki unu anduunki maanta Ilaahay maka cabsidoyno, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaacadis unu maanta anduunki marahoyno, unu maanta tiirayno, unu tiidayno maanta fiiroyno, ti beri qiyaama makaasuusino. Ilaahay subxaana wa tacaala qorshe qur'aanshe, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamshe ka sheegoye: "Kuluu washrabuu min risqi illaahi." Ilaahay subxaana wa tacaala dhaho: "Kuluu aama, washrabuu dhama, min risqi illaahi," Ilaahay risaaqtis way. Ilaahay subxaana wa tacaala saani dho anduunki unu mayman rokno, anduunki irsaaq unu Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaq ni siye. Alayna an nacbuduhu kama amar wa calayhi an yarzuquhu kama wacad. Anduunki ina saas bis un ruwadno lan baahinya. Marki insha Allah dadki kuli may lan baahinya, islaam kasto may lan baahinya ina laa ilaaha illa Allah ka shaqeyno lan baahinya. Marki insha Allah wal islaam ina insha Allah kulli laa ilaaha illa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayno laa ilaaha illa Allah hanin geliyo. Marti oo tey wayti kaleed hal sirsinsiye. Markii anduunkan jireena bini'aadam ber ku jireena oo wal haysideena, bini'aadam maskiin eena, bini'aadam weli ilmo madhanne jireena. Marki Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi." Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahi wal kasta sinka antahame. Ilaahay subxaana wa tacaala dhahi inta anduunki balaruy anduunki ba una intiham le unrugna. Marki Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadiishe mayni dhahi: "Addunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Unu islaamki anduunki sijin ninka eya, unu anduunki station ninka eya, laakiin stationkan si iska biino lan baahina, stationkan sir iska biino lan baahina, laakiin unu maanta taas ma fikiroyno, sirti iska biyaano stationkan. Marki haddii adi war rabte, Ilaahay tuugo, astagfirullah. Haddii adi owlaad rabte, astagfirullah, astagfirullah badso.
Haddii adi owlaad rabte, astaqfirullah, astaqfirullah badso. Haddii adi maal rabte, astaqfirullah, astaqfirullah badso. Qalbigayo Ilaahay, Ilaahay iyo qalbigaas ka hariiro. Markii Ilaahay qalbigaas saan iska hariiro, Ilaahay subxaana wa tacaala markas ki jeclaade, wali anduunki royna kuli ki jeclaade. Markas irsaaqtana Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaq koo siiye. Haddii dhib qabte, insha Allah maykin sheegay sirtan qaado, astaqfirullah, astaqfirullah maalintii 100 dheh, Ilaahay kin dembi dhaafe, wali rabtena kisiye. Oo daliil may un haaye oo tiway Suuratu Nuux, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanki ninka sheegi oo tiway taas aayadda may dhoyte, Ilaahay subxaana wa tacaala may dhoy: "Faqultu astaqfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Saddex qolood ahaayna markii may weydiisidayna, ko maal weydiisidi, ko owlaad weydiisidi, kona roob weydiisidi. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaas oo qisadiyo Suuratu Nuux ninka sheegi, "Faqultu astaqfiruu rabbakum", Ilaahay subxaana wa tacaala may dhahay, "Faqultu", dheh, "astaqfiruu rabbakum", Ilaahayow in dembi dhaaf, "innahu kaana ghafaara." Markii saas astaqfirullah, astaqfirullah badsida, markii kuwaas saddexdaas qofood markii astaqfirullah, astaqfirullahdaas badsideena, yursil samaa calaykum midraara, ki roobki tuway oo cunto ka sameey ko walsan bahaay maashe sukan. Markii roobki tuwa usu geleytisan dhalto rabte, digirtisan dhalto rabte, may laka dhahay? "Faqultu astaqfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Istaqfirullah, istaqfirullah badso, markas wali rabte halaase. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas markii haleenana, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanki ladina ka sheegay may dhahay: "Yursil samaa calaykum midraara", ki roobki tuway roobki waa ka hali, "wayumdidukum biamwaalin wa baniina", ki amwaal, ki maalki weydiisidaay, kiyo inaanki weydiisidayna kuli halena. Marki Ilaahay subxaana wa tacaala oo taas tiwa xariirshe, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ili xariirto war kasto halaase. Marki insha Allah kuligayno Ilaahay ka tashidaane, diintayno ti islaamkina kor u qaadane. Laakiin haddii unu la ciidamohe, haddii suugti fadhiine, suugti shaqadayno besrano, Ilaahay subxaana wa tacaala markii Allahu akbar, hayya ala salaa, hayya ala salaa, Ilaahay wiinya markii la dhowno, laakiin shaqadayno hayna meelanin baana, shaqadayno ina sakaroorno lambaanya. Markas Ilaahay subxaana wa tacaala sidin oo jecelaado addoonkay kan oo absido anna wali rawasiye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi.